Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee adeerayaalow, waxyaalaha qaarkood gar ha isku siinina. War waraabaa idin dhex socda, candhada goynaya hasha. In reer waliba yidhaahdo aniga dowladda hay soo agmarin, cashuur ma bixinayno, idinkuma jirno. Maanta waxaan leeyahay Hadraawi hadalladiisii ayaan ku hiranayaaye, tallaahi reer Hargeysow, dhankaad iga jirtaan baa dhaxantu iga haysaa. War waraabaa idin dhex socda, candhada goynaya hasha, u socda nirigta inuu faruuryaha goosto. Hashu maxay tahay? Waa gobonimadii. Candhada la goynayana maxay tahay? Naaskii walaalnimo ee la wada nuugayey. Nabad baa naas la nuuga lehe, in candhada la gooyaa la rabaa, oo war iyo waraaba aad isku noqotaan baa la rabaa. Nirigta in afka la gooyaa la rabaa. In reer waliba yidhaahdo aniga dowladda hay soo agmarin, cashuur ma bixinayno, idinkuma jirno, waa kan dee dowladdiina ay noqoto wax afqalaalan oo ilka waawo, ilkihii de neefka xoolaha baad aragtay marka debnaha la gooyo, ilka waaweyn oo saa kuu soo eegaya inay yeelato, afkala qaad uu ka soo haraa la rabaa dowladda. Talaa reer Hargeyso, 5 sano waxaynu dulqaad u yeelan weynay, siniin yaa miniin ilmaheenna saqiirkaa soo socda war sahan yaan loogu gelin baan maanta idin leeyahay. Waxaan hadalladaa idiin leeyahay, berri ilmahaa soo socda wuxuu noqon doonaa ilmo la yidhaahdo war hoy saamaha jiid sanqadhana yaanaan maqlin. Inaad sokeeyo moodaysaan maanta oo suxuniyo mariiqa oo marka simbiiri ka dhex dhacda reer Somaliland hoostaas ka wada sinqanaya, ka wada sanqanaya oo ka wada sirbanaya baa idin dhex jooga. Hebel iyo hebel iyo hebel idin odhan mayno, laakiin war waxaa naga hadlinaya wax kale maaha. Waxyaalo fara badan baanu aragnay oo aanaan rabin inaan halkan ka sheegno. Waxaase anigu rabnaa inaanu idin fahansiino, war ha laysu dulqaato, war xukuumadda ha loo dulqaato. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee adeerayaalow, waxyaalaha qaarkood gar ha isku siinina xukuumadda, gaar ahaana madaxweyneha maanta dalka xukuma, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalow. Waxaan ku leeyahay, adeer ka daaya, ma banaana shalay arrintii ka dhacday ragga mashaqada ay ku gaadhay dhidar xabaalo qoray qurunba uga dhacdhacaaye carradhowga meesha goobtaaban xitaa aanaanu jeclaynba inaanu gobhebel bay wax ka dhaceen. Dad bay xasuus ku noqonaysaa taariikhda marka la eego. Maantana bal guddidaa aad dirteen, bal horta Allaha kusoo guuleeye ee Gabiley maanta joogta, arrinta dowladda aad u dirteen Allaha kusoo guuleeyaan leeyahay. Laakiin adeer, waxa weeyaan dhinacyada marka laga taagan yahay shacbiga in dhabarka layska xoqo ma banaano, in laysu dhibrado oo dowladdu shacbiga dhaga u yeelato ayaa asuula. Marka xukuumadda iyo madaxweynaheeda waxaan leeyahay, ninkan maa yaqaanaa sangaha waa gaasa bixiya. Dowladnimo haddaad wax ka garanaysaan, hadalka gobadiisu waxa uu yahay, war shacbiga ha loo dhibriyo. Suurtagal ma aha in shacbiga la tuso hunguri. Haddii hunguri meel laga dayayana shacbiga u dhashay ayaa leh, ma dhici karto. Warshadda waxaanu ka taagaynaa Berbera, cambaha la shiidayana koonfur baanu ka doonaynaa. Taasi waa shaqo dheer. Shacbigiioo jooga ayaan dad kale haddana dul keenaynaa. Shacbigu waxay xaq u leeyihiin ha loo ogolaado, hoosna ha loo eego. Inta dad kale ku kor keenaysaan, dadkan gudaha jooga ee xaqa u leh mashruucyada la fulinayo inay iyagu gacanta ku qabsadaan ayaa habboon, waana talo. Tii shalay Siyaad Barre la isku seegayna taasay ahayd. Markii ay dhacday waxyaalaha qaarkood, markuusayna ogolaa ee dhibkiisu aanayna soo gaadhin, waxaynu ugu geeraari jirnay duqayagu ha buubo, dadka kala ha doontay, annagaanu nagu darin. Intaa waxaan ku darayaa masiibooyinkan ka socda bariga iyo faragelintan qaawan ee xukuumadda Maanta jirta ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, adeer naga daaya dee, ilaahayna ka baqo oo waxa dhib leh oo maanta aanu dhaayahayagu arkayaani wartiisaba daryeelaad ku kala ku dara. Warbaltiinii soo xalliya, arrintiina soo hagaajiya oo naga daaya adeerayaalow dhibkaad nagu wadaan. Haddaanu reer Somaliland qurba joog iyo qolqoljoogba markaasaanu idin leenahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.